Dhaqaalaha waxaad tidhi madaxweynahan hadduuna kusoo aadan yihin wax badan ba isbedelaya, haddana saas ay tahay dhaqaale waa laga cabanaya oo mushaaharaadkii ciidamadii iyo wixii baa lalaayahay, oo dadku inta badan ciidamo gadooda baan arkaynaa iyo idinkoo ku jawaabaya inaad bixiseen. Marka maxaad qiil u samayn kartaa arrintan?
Jaamac, inaad xogogaal noqotaan wey. Dowladdan xilka markii ay la wareegaysay ciidanka, ma rabo inaan afka ku dhufto, laakiin nambarkiisu aad iyo aad buu badnaa. Ciidamadaasi waxay ahaayeen ciidamo runtii marka la eego aan jirin intooda badani. Dowladdana reform bay samaysay. Reformkii ay ciidamadaa ku samaysay, dee ninka arigiisa raacanayay, ninka beertiisa falanayay, ninka beeyadiisa guranayay, lacagta halkaa sahalka loogu diri jiray waa kaa ka qaylinaya maanta. Kii howlgalka ku jiray ama saldhigiisii booliska joogay ama xeradiisii ciidanka militariga ama daraawiishta joogay ee mushaharkiisa waa helay waana qaatay.
Dadka qabsaday ee kantaroolkan koonfureed iyo kantaroolka waqooyi bishii lasoo dhaafay mar fadhiistay ee gadooday ee ciidamada ah, kuwa Boosaaso qabsaday waa dad la yaqaan, dad ari ka yimi maaha, dad baadiye jooga maaha, dad howlgaba maaha, socode dad la yaqaanoo ciidamo ah oo saraakiil sisraaba midda kale ku dhex jira oo hadlaya. Marka ma waxaa leedahay ma jiraan cabashadooda?
Rag magaalada joogay oo aan dowladda u shaqayn jirin oo xilligii tirakoobka xaruntiisa laga waayay. Waxaan ku reform baa dhacay. Reformkii saacad baa loo qabtay askariga. Waxaa la yidhi this time waa in aan lagaa waayin rigada faylka askariga. Dee ninkii ku qaylayay magaalada, ninkii maalintaa dan lahaa, ninkii aan isa soo rabuuran aan odhanin ama hawl muhiimaan hayaa ama waan xanuunsanahay oo warqad dhakhtar la imaanin, nin laga waayay meesha haddii uu yahay, waa ragga noocaas oo kale ah. Laakiin intee in leg bay joogeen weeye? Hadday run sheegayaan way istuseen dadka, wayna dareereen. Haddii xaq ka maqan yahay mudday qaylin lahaayeen. Jabaq dambe miyaad ka maqashay meel joogaan ciidankaasi oo ciidan meel ku urursan oo joogo oo miyaad aragtay mushahar baanu weynay? Dad ama ha la soo ururiya ama iyagu ha yimaadeen, nambar yar bay ahaayeen. Wax markaa ay sii wadi kareenna xaqiiqda maadaama aanay jirin, dee maba ay dhiceen mana ay sii wadin runtii.
Hagidda siyaasadda dowladda si gaara arrimaha federaalka oo kale, go'aamaa ka gaarteen, waa ka laabateen, go'aamo kalea ka gaarteen, waa ka laabateen, waa aadaan, go'aamaa ka gaarteen. Dadku way ku wareersan yihiin siyaasaddiina federaalka ku saabsan. Maxaa ku qancinaysaa arrimahaas?
Shacabka Puntland waa kuga qancinaynaa. Waxaan ku qancinaynaa waxa weeye, horta ma jiro go'aan inta aanu gaadhnay oo federaalka aan dib uga laabanay ma jirto. Haddiise ay dhibaato timi oo isfahan waa yimi, horta cidda uu ka yimi federaalka iyo annaga ama dowladda Puntland ama dowlad goboleedyada, horta waxa isku xidhayaa waa heshiis lagu heshiiyey federaalnimo. Waxaa gundhigu ah waa constitutionka iyo dastuurka. Haddii dastuurkii waddanka loo dhigay la jebiyo oo cidi fulin weyday, cidda fulin weyday waa dowladda federaalka. Waad la socotaan, xeerar iyo shuruuc baa la sameeyey, maamul dowlad goboleedyada lagalama tashan. Waad la socotaan, guddiyaa la magacaabay, uu ka mid yahay guddiyadii doorashada, ay ka mid yihiin guddiyadii xuduudaha oo xasaasiya. Wax talaa habena dowladaha goboleedada oo dowladaha oo Puntland ka mid tahay nala kama weydiinin. Haddii aanu taamayan idhaahno, marnaba horta maanaan odhanin xidhiirkii waanu goynay, laakiin wada shaqayntii waanu joojinay. Ayaama kadib excuse iyagaa bixiya. Wada shaqayn toosa oo maanta naga dhexaysa aanu leenahay xataasaanu ku heshiinay way jirtaa oo malihin ma dafireen.
Maxaa idinka dhexeeya marka maanta?
Waxaa naga dhexeeya wixii aanu ku heshiinay xilligii madaxweynuhu tegey, heshiiskii uu la soo galay ayaa naga dhexeeya.
Maamulka Khaatumo fikir noocaa ka aaminsan tahay, Soocade?
Maamulka Khaatumo markii hore sidii lagu aasaasay waxay ahayd tabasho beeleed bay ahayd. Tabashadii beeleed waad ogtahay oo Taleex baa lagu qabtay, dad badan baa ka qayb galay. Tabashadii beeleed waxay dhashay in meeshaa lagu doorto maamul lagu doorto, iyadoo oon weliba beesha aanu odhan karin 100% wow dhamay. Saddex madaxweynea la doortay. Laba madaxweyne maanta wasiirada dowladda Puntland bay kamid yihiin, waa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka kalluumaysiga. Ninkii kale odayga ahaa oo indhasheel ahaa anigu warkiisa ma hayo. Kabacdina Khaatumo waxay noqotay inay kusoo urto magaalada Saxdheer. Fikirkaanu ka qabnaa waxa weeye, anugu shakhsiyan ka qabaa, Khaatumo waxay ahaan lahaydba marinkeedii waa la seejiyey, cid bayna jeebka ugu jirtaa. Dhul marka aad leedahay Khaatumo aasaaska Khaatumo aasaaskeedii waa laga leexiyey, waxayna ku dhammaatay xilligii SSC ahayd.
Laakiin markii hore waa la qabtay oo Ingiriiska joogtay fikirka Khaatumo soo intaadan wasiir aqoon Puntland.
Haddii mabdi u ahaa xoreynta waddanka, magac kastaba ha lala baxee, diyaar baanu ahay.
Anagoo Puntland, shacabka Puntland iyo dowladda Puntland labadaba. Laakiin maalin walba tuulo hebla inta la tago aan ka sii siigeeye kaalay oo iga daba kaalay oo qabsada un baanu xaaladda u aragnay. Khaatumana maanta waxay ku ururtay waa magaalada Saaxdheer iyo beesha aan anigu ka soo jeedo. Markaad runta sheegtid, marka xaqiiqada aan waxba kaa qarinin, taasay ku ururtay. Dhibaata wadankii la geliyey, dagaalaa loo raray, raggii lala dagaalamayay ee Khaatumo loo aas-aasay Laascaanood bay joogaanoo kala beri bay joogaanoo hal xaba laguma ridin. Dundumo in la dareensado iyo in la dugsadaana qalad bay wey. Khaatumo halkan waxba ka sheegi maayo, Puntland way la dhalatay, dadka reer Puntlandna kama maaranto. Dacaayado iyo beeno raqiisa oo siyaasad laga leeyahay oo shakhsiyaad wadaan baa jirta oo shacabka reer Puntland oo Khaatumo ka mid tahay laysku dhufanayo runtii.
Way jirtay soomaha mara adigu taageersaneed oo London joogtay intaadan wasiirka noqon?
Markii qabyaalad ahayd waan taageersanaa.
Qabyaalad baa ku taageertay?
Qabyaalad baan ku taageer, caddaan bay ahayd markii SSC ahayd, markii la lahaa dhulbahantaa la xoreynaya.
Maantana qabyaalad baa ku taageeri weyday.
Maantana haddii dagaal ay qaadayaan oo ay dagaalamayaan, qabyaalad baan ku taageeraya.
Adigoo wasiir.
Shalay anoo wasiir hadday dagaalamayaan, qabyaalad baan ku taageeraya anoo wasiir. Shalayna waxaan u taageeray waddanka haddii la xoreynayo anoo dhulbahantaa in la xoreeyo oon qabyaalad ku taageero. Maantana hadday qabyaalad ku xoreynayaan, anoo wasiira baa qoriga qaadanaya.
Waxaa lagugu dhaliilayaa maareynta dhinaca warbaahinta qudheyda inaad wasaaradda aad si fiican uga shaqayn weyday. Ma aaminsantahay taas?
Waxaa ficnaan lahayd cidda i dhaliilaysaa inaan wax maareyn waayey.
Fursaddii ugu horreysay ee ay helaan weriyaal oo ay ku aadaan aqoon isweydaarsi intaa wasaaradda joogtay, qaabka u maaraysay baa ka mid ah waxyaabaha la salugsan yahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Qodobka waan jeclahay in la weydiiyo saaxiibkayga. Waxaan imi magacyada oo miiska saaran oo wasiir saxeexay, mana aan ogeyn oo shaqana kuma lahayn taa. Haddiise la leeyahay waxbaa la maamul xumeeyey, aniga weli ima soo gaadhin. Laakiin in saxaafadda Puntland oo weliba loo dhaliilayo oo weliba dhaliil badan ay ka jirto runtii dhinaca warbaahinta dowladda oo hal qof aanu ka raacin, laakiin intii kale ay wada ahaayeen hay'adaha barayfadka runtii ay ahaayeen.
Warbaahinta dowladda wixii ka raacay waxaa kaga sii darnaa oo aad iyana u dhaliilayaan dadku inaan dad aan weriyaal ahayn ba ay tageen meeshii oo ay fadhiisteen. Arrintaasi ma jirto miyaa leeyahay oo
Waan ogaanay.
Adigana waxaa tiri warqadayda warqadda qoran baa tegey. Yaa sii qoray dadka? Dadka qaar waxaa leeyahay soo cadday xiriir la leeyihiin ama isku ehel yihiin. Dadka qaar waxaa leeyahay agaasimayaasha xarunta isku ehel yihiin. Dad noocaasa waa meeshii tegey, waxayna la fadhiisteen agaasimayaal kale oo Muqdisho iyo ka yimi iyo xarumo kale.
Haddaad ujeedid ama haddaad ujeedid xaaskaygoo kale ayaa ka mid ahay dadka tegey. Haddaad taa ujeedid, iyadu saxafiyad weeye, anu taa ma ogi.
Agaasimayaal kale gabdhahooda
Haddii la leeyahay xaaskaaga maxay u tagtay, xaq bay u lahayd, saxafiyadna way tahay oo raxmaadba waad garanaysaa, waa dad badan oo la soo wada shaqeeyay way joogaan. Runtii
xaaskaa kaliya soo cadda ma tegin. Agaasime kale xaaskiisaa tagtay, agaasime kale wasiirkiis walaalkiisaa tegey, mid kale uu abti u yahay baa tegey. Ehelo dhan baa fadhiisatay, family dhan baa seminaar fadhiistay. Weriyaashii joogay meesha ragga laga reebayna aan kuu sheegaya, dadka laga reebayna waa dad weriyaala oo Puntland ka howlgala oo agaasimayaasha Radio Garowe ay ka mid yihiin baa ka mid ah dadka laga reebay liiska. Marka waxaa leedahay waxaas dhan waxba kama ogeyn, mana qorin baa leedahay.
inaan horta isfahna fiican, hadalkayga inaan idka hortegin. Qaladka dhacay waa maqalay, annaguna mas'uul wasaarad ahaan wasiire kama ahayn. Agaasimo waaxeed kii qoray iyo wasiirkii hore ee qoray baa qaladkooda qaatay. Qaladaad inuu jirana annagaaba ka xanaaqsan oo ah inaan lagaba qaybgelin warbaahintii dowladda ee Puntland. Waxaa la sameeyey qaarkood in hal institution saddex wariye ama laba wariye ay ka tageen. Qalad bayna ahayd in equal la sameeyaa bay ahayd. Qaladkaasi waa dhacay, agaasimahana qaatay warfaafinta, maaha agaasimaha guud, agaasima waaxeed baa qaatay, waana laga abaalmariyey runtii. Wixii dhacayna waa laga bogsaday. Taasaan ku soo koobiyaya.
Waxyaabihii ugu dambeeyey ee Puntland hadda la hadalhayo waxaa ka mid ah iscasilaada guddoomiyihii baarlamaanka hore Siciid Xasan Shire. Siciid wuxuu idigu eedeeyey oo ku eedeeyey dowladda inay inqilaabtay. Ma runbaa, ma inqilaabteen?
Jamacu Garowe waa joogtaa. Vibration kan kacay iyo waxaan kacay anna waxaan u aragnay inay tahay ama aanu aqoonsannahay inay tahay wax baarlamaanka gudihiisa ka dhacay. Annagu maanaan ahayn madaxweyne Cabdiwelina ma ahayn, madaxweyne ku-xigeen mu ahayn, wasiir ma ahayn, wasiir ku-xigeen iyo agaasimo guud ma ahayn. 44-ka xildhibaan ee saxeexay mooshinka casilaada barabaray gudoomiyaha baarlamaanka. Wax baarlamaanka dhexdiisa ka dhacay in dowladda lagula soo marmarsiinyoodo meesha ma taalo. Qodobka labaad waa ciidan baa meesha la geeyey. Ciidan dowladdu way geysay, dowladdaana dirtay. Sababta loo geeyeyna waxayd markii la ogaaday in guddoomiyuhu iscasilayo, Vacuum banaana uu meeshii ka jiri karo ama uu ilaaladiisa ka qaadan karo ama cid kale ay wax ka dhici karto. Amniga xarunta baarlamaanka dowladda ayay xil ka saaran yahay, dowladda ayaana markaa ciidanka geysay, laakiin ciidan cid loola jeeday ama guddoomiye loola jeeday midna ma ahayn.
Waxyaabaha kale uu ku eedeeyey waxaa ka mid ah waxyaabaha kale uu dowladda ku eedeeyey waxaa ka mid ah in dowladda federaalku ay arrinta saameyn ku leedahay oo idinkuna aad ugala shaqaysaan hawshaas. Eedaas maxaa uga jawaabaysa?
Eeddaa anigu waxba kama ogi, shakhsiyan waxba kama ogi. Dowladdana u malayn maayo, wasiirkii warfaafintaanay xogaala dowladda waa ahay, laakiin arrinkaasi dee guddoomiyaha ayaa rabaa meesha ay waxaasi ka dhaceen, isagaana og, anu laakiin warkaa ma ogi.
Waxaa jiray shir ka dhacay Istanbul dhowaan oo dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya oo ay ka wada hadleen arrimaha hawada Soomaaliya. Idinkana meelaa ku hadlaysaan ma maqal iyo wax taawar aad ka hadlaysaan. Ma waxaa jirta siyaasad idiin qarsoon oo arrimaha la xiriirta? Maxay tahay sababta oo
Maxaad ku xaqiijin kartaa inaanaan anagu waxba ka ogeyn dowladdu ama Puntland cid uga qayb gelin?
shirka marka uu dhacay anigu waxaan la soo xiriiray wasiirka duulista hawada ee Puntland oo weydiiyey oo ku yiri shirkaas maxaa kaga jawaabaysaan, laakiin inaad dhowaan jawaabaysaan buu ii sheegay, jawaabna dambena ma arag.
Taa waxaa ku ficnaan lahayd walaalkayo inaad weydiisid wasiirka duulista hawada. Anuu taa xoogaa luma ihi. Dowladda Puntlandna ee dee wasaarad ba u xilsaaran, wasaaradduna inaan shaqadeeda dhex galo dee runtii ma jecla anugu.
Aad baa u mahadsan tahay wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Xasan Soocade, aad baan kaga mahad celinayaa.
Aad baa idinka mahad.